Askari kastaa gabadhiisu kansanaya. Maaha inayn anigu aan leeyahay, muxuu ahaaye, hawlo kale iyo dhinac kale aan ka eegayo, laakiin askari kastaa wuxuu keensanayaa gabadhiisii. Inta waddadu ay marayso waxa ilaalinaya ciidamo Etoobiyaana iyo tuulooyinka degaya dhexdhexaadka ee fadhiisanaya. Haddaba maqlaysaan, magaalooyin baa la dhisaya, jasiirado lagu dalxiisaa la dhisaya, dekad baa la dhisanaya, ciidankii militariga ilaalinayana waa la keenaya. Waa kilarkii lixaad Etoobiya. Mawsaha isaga laftiisa saa loo lalaadinaya. Hadduu idhaa lacag yar keena, lacagtu maxay ahayd baa laleeyahay, sababtaan saba kugu soo qarina xoogaa dira. Dadka waa la laalaadinaya. Hadduu fahanteen, dadka waa saasaa loo laalaadinaya ciddii hadashaa. Waa kilarka lixaad ee Soomaali Etoobiya. Automatically waa new generation. Somaliland 4 milyan baa la yidhaha, waa buhubaha hartiya. Intaas markay iska tagtaa, waxa joogaa waa gebigeedaba waa 2 million people. Waxa kalena waa intaan xadka ka taltallaabaysaa la nambaraynaya, marna Daroor tegaysa, marna Rabasa ka imanaysa, marna Gaashaanka tegaysa, marna Dhoqoshay, kolba dhinac u socota ayaa la nambaraynaya. Gobolka Waqooyi Galbeed cidima joogto. Naa waxay nala jooga dad 500,000 oo Etoobiyaana ayaa gudaha Somaliland ku jira oo fadhiya. Haddaa maqlaysaan, 2 millionna waaba shaqaale. Intaasoo Oramaa soo shaqo tegaysa Etoobiya, shaqa ma taallo. Dekadoodii way soo shaqo tegayaan, magaaladoodiiyo 20-ka kilomitr ee berrigaa waa Hundulli ilaa Hargeysa. Haddaan 20 kilomitr oo berriya idinku dhufto, bad ahaana waxaa loogu dhuftaa xisaab kaloo ka guniya markay biyaha tahay. Haddaba maqlaysaa, qolada badda idin soo waraysan intaa waa Hargeysa iyo Hundulli. Hundulli toban baa la dhaafaya, Hargeysa la dhaafaya, kakala la dhaafaya, intaasoo berriya ceebta sanu taala ilaa inta wadadan iyagaa leh. Ama tu tareen ha dhisaan, ama tu highway ha dhisaan, ama pipeline gaasa ha dhisato, iyadaa leh. Waaba laga iibiyey bo. Ma inta udhaxaysaad markaa Etoobiya iyo dhulka iibsatay baad u kala dhaxaynaysaa? Maya weye, dariiqan iyadaa leh. Dariiqan markaa dadkeedii baa ilaalinaya, ciidamadeedii baa ilaalinaya, tuulooyin bashax laga sii cabaya, booyadaheeda, ciidankeeda military biduuni cashuur, gaadhigeeda iyo hubkeeda saanadeeda saa uga soo degayso, laamidaasay ka baxaysaa. Hubkay caalamka ka dalbanaysaa soo degayo, laamidaasu kala baxaya. Waa fahantay ban malaynaya. Alaabta bacmushtarka lasoo raacinaya, maraakiibtii iyadaa leh. Maalinta dambena waa marka cuntada askartu sidaabaa la odhanaya, markaasaa gawaadhi shiraaqana saa loogu qaaday, waddada lala maraya. Ma Nusbalood, Muuse Nusbalood baa wax ka weydiinaya Etoobiya? Ma Muuse Nusbalood ayaa wax ka weydiinaya, mise Xasan Sheekh oo xaqulqalin ka soo qaato caawa baan kelmad odhan karaynin ayaa wax weydiinaya? Ismaaciil Cumar Gelle ma oga, waa la khiyaameeyey. Sirdoonkiisaa leydahaa maalintan Jabuuti la hadlaayana la heshiisku muxuu ahaa ayaa la yidhi, odaygu yar khalkhalayo dekadiisa ilaciyo Etoobiya iyo waxo. Deetana waataan idinku yidhi national securitygiisii iyo maaragtay nafis siyaasadeed buu ka raadinaya odaygii Ismaaciil. Ismaaciil, that was too late in heshiis yaroo isfahanaa dushaada lagu saxeexo oo 50% dekada wax lagala soo degayo. Haddaa 50-ga kalena waayo iyadaa la soo degaysa. 50-na DP World baa la odhanaya loo daayo. Wax dowlad Soomaali la yidhaahdaa iyadana maba jirto, khalaas, iyana waa de waa khalaas. Shacbiga kalena waa qowracan yihiin. Markii hore kafta kaftan bay ahayd in ay yidhahdaan oramaanuna adduunyaanuna. War waxaa la keenayaa baan ku uri, inta ugu horeysa waxaa la soo gelinayaa ciidamada Liyu Booliis oo la qora cusub. Intaana waxaa lasoo raacinayaa inta deegaanka hareeraha ka fadhida. Intaa waxaa lasoo raacinayaa intaas oo Oroma oo ciidana oo heer federaala. Intaas oo kunna waxaa laga dhigaya ciidankii badda oo xeebahay sidaa u wareegayaanoo iyaga Itoobiyaanku dee fadhiisanaya. Waana dantii dee Etoobiya. La yaab ma laha in Etoobiya iyadu samayso hadday dee waqooyi o dhan qaadan karayso. Waa national securitygeeda, waa noloshii Etoobiya weeye oo bilaasha oo bilaasha oo bilaasha oo bannaan fadhida oo bannaan taalla. Arrinta ictiraafkana waanaa idiin tafsiiray. Haddaba maqlaysaa, caawadan hadday Etoobiya tirahdo it makes no sense, dowlad baana Xamar oday yaroo fadhiya hadduu doono Xasankaaba ha noqday joda ma aqbalayo, macna kuma fadhido. Haddaa maqlaysaan, 46 sida Western Saxara haddii layna aqoonsadana macna kuma fadhido. Marka yaa haddaba burburay annaka Jabuuti u yimaado, 90%, 95% baa dowladda Jabuuti laga isticmaalaa dekeda. Waa 500 oo shacaba oo saxare kulul oo noloshu ay adagtay ku nool, laydhkii Itoobiyana isticmaalaan. In Afrikada kale ay Jabuuti isticmaasho waa inay Etoobiya isticmaasho, ummaddii kalena soo dhex marto.
Etoobiya wixii xagga iyada kasii xiga ee dhulkeedu xidhan yahay ee qaaradda Africa, waxna Kenya isticmaalaan, haddaba maqlaysaa, waxna waxay isticmaalayaan xagga iyo dee Eritrea iyo Casab, ciddii ku xidhan ee la jaara. Waxna waxay isticmaalayaan Etoobiya 120 milyana. Horta Chiniiskii waa khalaas, Itoobiyana waa khalaas, Silk Roadna waa burbur, oo waxay ahayd gateway la doonayo 120 milyan in waddadaa Chinisku ka galo. Ismaaciil markaa arrintan dekeda ma oga, yaa idinka khaldanay. Ismaaciil baa la galay iyo la saxeexay. Waa nash sida Etoobiya u leedahay waa inaanu bad hello, haddaba maqlaysaa, ayay nolosha Jabuutina ugu xidhan tahay inay Etoobiya isticmaasho. Waa inaa fahantaan. Waa nin aad leedahay daartiisii buu gubay, uu dab ku qabtay, oo isagaa dab ku qabtay oo daartiisii uu soo gubay. Maya, Ismaaciil Soomaalida kale iyadu waa tuu iska baaba'doo burbursan oo la dhex qaadaya oo. Laakiin ninka baaba'ay, haddii heshiiska Etoobiya uu hirgalo, ninka baaba'ay aan idiin sheegayaa waa Ismaaciil iyo Jabuuti. Waxaan ka baqanaya inay daniba ugeyso inaa Eritrea ku cararaya oo la heshiinaya, digif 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 digif. Ninka caawa qowracan ee gegada cidladaa ku qowracani waa Ismaaciil Cumar Geelle, wuuna og yahay. Haddaa maqlaysaa, politically, financially, security wise, intaba noloshiisu waxay ku xidhnayd dekedda iyo stabilityga Geeska Afrika isagu gacanta ku hayo. Waa Baabalmandab number one. 120-ka milyan oo Itoobiyaanka baa lagu xisaabtamayay. Dekaddu 30-kii sane u dambeeyey Soomaali burbursanayd dekadda shaqaynaysa weeye, Geeska Afrika ugu weyn, ta ugu ballaadhan weeye marka South Africa laga soo tago, Africa ku taalla, Chinesku maalgeliyey. Silk Roadkii baa iyadana qayb ka. Cashuurta iyo alaabaha la isticmaalaya Etoobiya isticmaalayso ayaa nolol u ah Jabuuti. Haddaba fahamteen, waa halbowlaha dhiigga qaada. Qofka marka la yidhaha wadnihii baa wax noqday, Etoobiya caawa wadnaha, Jabuuti caawa wadnaha daldaloola. Haddaba maqlaysaa, markaa wadnuhu, haddaba maqlaysaan, ama qalliin baa la dhigaa ama uu iska istaagaa, da uu dhintaa oo ti Alla u timaadaa. Goorta Jabuuti ti Alla u imanayso inagu waa halkeeda. Laakiin ninka qowracan ee wadnaha wax ka noqday caawa waa Ismaaciil iyo jamhuuriyaddii uu hagayey. Abi isagu dantiisa hore u caddeeyey, dowladda Itoobiyana national securitygeeda iyo teeda dhaqaale horey u caddaysay, Jabuutina horey u caddaydo 30 sano dee nolosheedu qaabkaasay ku jeexnayd. Laakiin dadka maanta qowracani waa shacbiyadda Jabuuti, waa noloshii Jabuuti, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninkaasaa horta qowracan. Arrintaasi hadday automatically iyada hirgasho, dadka kale ee waqooyigana kilarkii lixaad bay iska noqonayaan. Walaa madaxweyne aan wax la weydiinaynin, walaa Cira hadduu yimaadaan wax la weydiinaynin, walaa Cali kalaan waxba la weydiinaynin. Siyaasadaha wada hirdamayana more likely dagaal sokeeyaa bay ka ridayaan. Haddaa maqlaysaa, Ismaaciil laftiisu maa hawl yaraysanaya, waa la iswadeeriyanaya, intarasyada isweriixaya. More likely waqooyigu wuxuu iska noqonaya xaalad dee iska furfuran oo siyaasadaha kala xanaaqsanaya sor fadhiya, gebigeeda badda lagu kala yaaco oo dee qofba qof.